Soo dhawaada saaxiibada barteena YouTube-ka ka xora. Saaxiibayaal, muuqaalka aad arki kartaan waa hool aroos uu ka socday oo hal mar oo keliya lagu kala cararay. Waxaad isweydiinaysaa, maxaa loogu kala cararay? Gabadhii aroosadda ahayd ee hoolka kiraysatay ee xafladeeda halkaa ku tumanaysay ayaa aabbaheedii inta uu xafladda imaaday, hoolkana uu markaasi si degdega uu ku imaaday, gacanta uu qabsaday, hoolkiina uu kala baxay. Dhacdadan waxay ka dhacday dalka Kenya, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Eldoret. Waa aabbe Soomaaliyeed oo gabadhiisa aroosad ahayd ka gadaalna laisku ogaa in wax xaflad ah aanan la dhigan, howlna aanan la tegin. Laakiin gabadhii iyo weliba wiilkii ugu dambeyn waxay sameeyeen, yacni haddee labada qof waxay isku raacsan yihiin oo ay isla ogol yihiin unbay sameeyaane, in howl la tago, fanaan uu halkaa ka heeso, gabdho ay imaadaan halkii heesa ee laga tunto, dharkan cad ee markaasi gabdhaha aroosyada dhigta ay xirtaan xirtay, caaday u xiratay dharkii. Yacni dharkaasna waa ogtihiin, gabadha markay xirato waa dee ragna way daawanayaan, muuqaalana waa laga duubaa, yacni waa qof qaawan oo kale. Aabbihii arrinkii ayuu si toosa uu markaasi ooga hor imaaday, gabadhiisii ayuuna gacanta qabsaday, iridda ayuuna kala baxay, hoolkiina waa lagu kala cararay. Bal soo dhawaada, dhacdadaasi oo ka dhacday dalka Kenya, gaar ahaan Eldoret, ayaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiib. Marka hore dhammaantiina muuqaalka like gareeya saaxiib, dhammaantiina share gareeya, la wadaaga saaxiibtiina. Aadaad mahadsantiin. Adigaan fikradaada, aabbahan ma wax macquul ayuu sameeyey? Maxay kula tahay? Aabbahan waxa uu sameeyey, hool ay gabadhiisa aroos ku dhiganaysay ayuu soo galay, gabadhiisii ayuuna gacanta qabsaday. Sababaha gacanta uu qabsaday ay isweydiinaysaa. Ballanka koodii ama markii hore saamuu ahayn. Ballanka koodii markii hore saas ma ahayn, yacni in xaflad la dhigto, howl la tago, sidaa ma ahayn. Yacni qorshaha sida aabbahaas uu rabayna sidaa ma ahayn. Gabadhiisa in howl ay tagto, ay halkaa isu qaawiso ma rabin. Meherka inuu dhaco, wiilkana iyo weliba gabadhana gurigooda ay aadaan ayuu rabay. Laakiin ballankii ay ka baxeen, yacni gabadhii weliba wiilkiiba aroos ay dhigteen. Arrinkii ayuu ka war helay, waa uu soo orday, gabadhiisii ayuu si toos ah gacmaha uu markaasi usoo qabsaday isagoonan cidna weydiinin. Waxaa leeyahay aabbahan waxa uu arrinkaa u sameeyey, gabadhiisa ma uusan rabin in ay hoolkaasi xaflad ay markaasi ku dhigato, ay kaamirooyin halkaa keento, muuqaalo ay iska duubto iyadoo taaj waxa lagu magacaabo xiran. Yani dharkaas sidaa ogtihiin, gabdhaha markay xirtaan way qaawan yihiin, sax? Marka halkaas rag fara badanaa imaada xafladda. Isaga marka waxyaalahaas oo dhan ayuu diidanaa. Waxa uu dhahay, gabadhiidii ninka waan ku siiyey, waa lagugu meheriyey, aroos waa dee wixii xaafaddaa lagu habeeyey, gurigiina aada. Qorshaha sidaas ayuu ahaa, laakiin ma dhicin. Gabadhii hoolkii arooska ay tageen, halkaas ayaa xaflad lagu dhigtay. Aabbihii ayaa arrinkii ka war helay, isagoo ordaya ayuu imaaday, gabadhii ayuuna markaasi uu gacanta qabsaday. Arrinkaa markaa si aad iyo aad ah ay markaasi saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ay u qabsatay, si aad iyo aad ayaana loo hadalhayay arrinkaasi, aabbahan arrinka uu ku kacay. Adi ahaan maxay kula tahay aabbahan? Sida ay ila tahay, at least waa qof runtii raba in gabadhiisa ay dhanka wanaagsan wax ka eegto, ay runtii waxyaalahan muusikada iyo weliba waxyaalahan anshaxumada ah, dhaqan xumada ah, inta hool la tago halkaa wixii la rabo ee lagu sameeyo ayuu diidanaa. Waana arrin saxda. Qofka waalidka ilmaha uu isaga dhalay isaga ayaa mas-uulka ah, sida uu isaga rabana ay ku qasban yihiin inay sameeyaan. Marka ani ahaan waxay la tahay in aabbahan uu markaasi saxsanaa. Bal saaxiib yaal, wixii halkaa ka dhacay runtii si aad iyo aad baraha bulshada laiskula wadaagay waa magaalada Eldoret dalka Kenya.
Si aad iyo aad ayaa baraha bulshada ee laiskula wadaagay arrinka, hadalhayn fara badan ayuu dhaliyay. Gabdhihii kale ee gabadhan saaxiibadeedii ahaa hoolkii way ka kala carareen. Markii ay dhacdadan dhacday, waa lagu kala tegay meeshii. Wax lasoo weeraray oo kale, buuq iyo qaylaa ka dhalatay halkii. Gabadhiina aabbaheed ayaa ka xistay oo la tegey, halkiina buuqaa ka dhashay. Bal maxaa kale oo xogka wayna ka haynaa halkaa? Bal muuqaaladan ila arka, saaxiibyaal, weliba qaabkii hoolkaasi ay wax uga dhaceen, kadibna isku soo laaban doonaa.
Aabbaheed oo aad u xanaaqsan ayaa waxa uu soo galay hoolkii uu ka dhacayay arooskeedu. Kadibna gacanta intuu qabsaday gabadhiisii ayuu gebi ahaanba kala baxay hoolkii, weliba isagoo aad iyo aad u caraysan. Haddaana ogaatid sababta aabbaha sidaasoo dhan uga caraysiisay, waa mid aad iyo aad kaaga yaabin doonta, adigana wax caadiya kula ah. Laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa, saaxiib, muuqaalka like saar, saaxiibada usoo gudbi. Aad baad u mahadsantaha. Arooskaanaad u jeeddaan, saaxiibayaal, gabadhan aabbaheed ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan kaa rabaa inaada dhigan wax la yidhaahdo aroos, yacni aroos dhan ma jiro, waxaa dhiganaysaa oo keliya meher. Sababtuna waxay tahay, ma rabo inaad heese daaratid, ma rabo inaad niikisid, mana rabo inaad isqaawisid. Saas daraaddeed waxaan kaa rabaa inaad dhigatid meher keliya." Laakiinse gabadhu waxay ahayd mid aad iyo aad u dhaga adag. Aabbaheed hadalkaas waa ay ka yeeshay, hayey ku tiri. Laakiin ayada iyo ninkeedu waxay ku heshiiyeen marka uu meherku dhaco inay si hoose u dhigtaan aroos, ayna casuumaan familka wiilka iyo wixii saaxiibbadooda, familka gabadhana laga qariyo arooskaas. Meherkii markuu dhacay oo maalinkii meherkii si qurux badan uu u dhacay, habeenkiina la rabo gabadhu inay aaddo guriga ninkeeda, maadaama aabbaheed uu ku yidhi kaama rabo inaad dhigatid wax la yidhahdo aroos, ayaa gabadhii waxay samaysay inay aaddo meesha dumarku ay isku qurxiyaan ee make upka iyo waxaa ku marsadaan. Make upka iyo waxaasay soo marsatay. Aabbaheed wuxuu u malaynaya gabadhu inay aadayso gurigii ninkeeda, laakiin ma aysan aadine, hoolkii uu aroosku ka dhacayay ayay aadde. Kadibna aabbihii oo laga qariyey arrintaas ayaa meeshaas waxaa lagu dhigtay aroos, weliba si waaliya loo dhigtay, si waaliya loo tuntay, heesana laga daartay. Arooskiiyo dhexbarta ka maraya ayaa aabbihii gabadha dhalay waxaa loo soo sheegay in gabadhiisii ay halkaas ku dhiganayso aroos, asna uusan war ka hayn. Aabbihiiyo xanaaqsan, dheg la qabtana aan lahayn, ayaa inta baxay oo gaarigiisa qaatay wuxuu tegey hoolkii loogu sheegay gabadhiisa arooskeedu inuu ka dhacayo. Kadibna ninkii oo xaaskiisa gacanta haysto intuu u galay oo gabadhiisii gacanta soo qabsaday ayuu ka soo watay meeshii, gaarigiisa soo saartay, gurigiisana uu keensaday. Waxaase la yaab noqotay in aabbihii markuu gabadhiisii guriga keensaday uu ninkii ku yidhi: "Wax mas'uuliyada ma qaadi kartid, khayru mas'uul baana tahay, ii fur gabadhaydii." Balse gabadhii ay tidhi: "Aabba, ninka waan rabaa ee iidaa." Haddii aan adiga su'aal ku weydiiyo, haddii aabbahaa uu kugu dhaho ma dhigan kartid wax aroos ah, keliya dhiga meher, ma ka aqbali lahayd mise waxaa dhihi lahayd: "Aabba, waxaan rabaa inaan dhigto aroos"? Oo maasintaa, saaxiib, muuqaalka like saar, saaxiibada usii gudbi. Maalin wanaagsan. Uu aroosku ka dhacayay ayay aadde. Kadibna aabbihii oo laga qariyey arrintaas ayaa meeshaas waxaa lagu dhigtay aroos, weliba si waaliya loo dhigtay, si waaliya loo tuntay, heesana laga daartay. Arooskiiyo dhexbarta ka maraya ayaa aabbihii gabadha dhalay waxaa loo soo sheegay in gabadhiisii ay halkaas ku dhiganayso aroos, asna uusan war ka hayn. Aabbihiiyo xanaaqsan, dheg la qabtana aan lahayn, ayaa inta baxay oo gaarigiisa qaatay wuxuu tegey hoolkii loogu sheegay gabadhiisa arooskeedu inuu ka dhacayo. Kadibna ninkii oo xaaskiisa gacanta haysto intuu u galay oo gabadhiisii gacanta soo qabsaday ayuu ka soo watay meeshii, gaarigiisa soo saartay, gurigiisana uu keensaday. Waxaase la yaab noqotay in aabbihii markuu gabadhiisii guriga keensaday uu ninkii ku yidhi: "Wax mas'uuliyada ma qaadi kartid, khayru mas'uul baana tahay, ii fur gabadhaydii." Balse gabadhii ay tidhi: "Aabba, ninka waan rabaa ee iidaa." Haddii aan adiga su'aal ku weydiiyo, haddii aabbahaa uu kugu dhaho ma dhigan kartid wax aroos ah, keliya dhiga meher, ma ka aqbali lahayd mise waxaa dhihi lahayd: "Aabba, waxaan rabaa inaan dhigto aroos"? Oo maasintaa, saaxiib, muuqaalka like saar, saaxiibada usii gudbi. Maalin wanaagsan.